Wuu dhacay, maxkamadda sare loo gudbiya, wuu dhacay go'aanka. Go'aankii baa dhacay. Maxaa loo fadhiyaa?
Gudoomiyaha laga daba hadlaa maaha.
Waa qalad.
Waa waajib la saaro dastuuriya in loo turo dalka iyo dadka.
Go'aankii oo dhacay maxaa loo fadhiyaa golaha? Go'aankii waa dhacay.
Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi aad warkooda maqlayseen waa xildhibaanada SSC Khaatumo, iyaga oo ka cabanayo Cabdiqaadir Firdhiye oo doonayo in uu dhex marsado wax alaaliya wixii uu doono, dastuurkana raba inuu abuuro dhammaystirana, iyadoo ay Dhulbahanto idil wada fadhiisanin, beeshiisa Jaamac Siyaadna doonayo bointiyada ugu sarreeya ama ugu wanaagsan in uu ka siiyo halkaas. Maamulkanna waa maamul curdun ah oo hadda bilaaw ah, socod barad ah, weli xataa aanan socodkiisii u adkaanin oo aanan weli la aqoonsanin. Maamulkase waxaa lala doonaya ayaa waxa ay ahayd in uu horumar gaaro, himilooyin badan yeesho. Haatan waxaa inoo muuqato, haddaynu nahay beelaha Daarood ee kor kala socda maamulkaasi, in uu Cabdiqaadir Firdhiye gacantiisa ku saqiiri doono maamulkaasi, waayo meeshan dhiig badan ayaa ku baxay. Dhulbahanta siduu u dhan yahay waa uu ku dagaalgalay oo bartaasi dhiiggiisa ayaa ku daatay. Waxaa ka maqan walaalahood Warsangeli oo Sool iyo Sanaagba wada dego, ay wada degaan dhulkaasi oo idilna ay wada degaan. Baarlamaankana hadda waxa uu doonayaa in uu ninkan wuxuu doono u dhex marsado, baarlamaankana waa ay diidan yihiin oo isdifaacida ayay ku jiraan. Taasi marka waxa ay ku caddaynaysaa bislaan la-aanta dadkii shalay u dagaalamayay maamulkaasi oo aysan maaragtay dhiig badan u huray oo waqti badan geliyey oo dhaqaalo badan ku huray oo dal iyo dibadba loo wada ordayay, in maanta uu u eg yahay foojignaan la-aan. Waayo dal markii maamul markii saas oo kaleeta loo aasaasaya, caqabado badan ayuu la kulmaa, dad badan ayaa isku khilaafo, dad badan ayaa maalkooda u huro, dad badan ayaa naftooda u huro, dad badan ayaa u dhaawacmo. Ilaa iyo haatan waxaan filayaa boogihii dhallinyaradii ku dhaawacmay ma aysan dhaymin oo weli qaarkood dad baa sariiraha la jiifo. Ayadoo marka ay dadkii dhaawacii u dhaawacmay maamulkaasi ay weli sariiraha saaran yihiin, waxa ayaan darro ah maamul in la isku khilaafo wax aanan hadda dan u ahayn maamulkaasi. Meeshan isima kuu dhiibtay, Cabdiqaadirow, baarlamaan kuuma dhiibanin, shicib kale kuuma dhiibanin, isimaa kuu dhiibtay, dad garaadadii baa kuu dhiibtay meeshaasi gala dagaalka maalinka la yiri. Ilaa iyo maantadan arrintaasi ku mashquulsanaa baa horta gacanta kuu saaray. Ha isku dayin marka socod aadan socon karin inaad inta isku daydo meel xun ku kufto, adigay dhib kugu tahay. Waxaan kaa rabnayaa waxa ay tahay shirweynihii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Daaroodkii meeshaasi shalay kugu garab taagnaa, iyadoo aysan dhicin inaadan wax marinin meeshaas. Horta hadda shirki waa xiran yahay, baarlamaankina waa soo xirmay, wax wara oo hadda iyo dhaqdhaqaaqoo meeshaasi ka socdana ma jiraan. Laakiin haddaad hadda isku dayda inaad xoog iyo maquurin isku samayso, adeer, aday ku dhibeen, aday ku dhibeen. Waayo shalay isimaa ku magacaabay, isimadii unbaa ku imaanay, kursiga waa lagaa qaadi, adeera waxba noomaysid, iska bax baa lagu dhihi. Taasina ceeb bay kugu tahay. Madaxweynihii ugu da-da yaraa uguna saqiirsanaa inaad noqoto adigana ceeb kugu tahay. Adoyba dadka qaar hadda madaxweyne ku aqoonsan inay hogaamiyaha SSC ay ku leeyihiin, annagaa darajadaas ku gaarsiino mudana madaxweyne ku leh. Ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaasi degan ee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo inta la degto oo maaragtay shalayna waqtiga gelisay, maantana diyaar u ah, berina diyaar u aho, u heelana u dhimanayso, in adeerow ha kala dhantaalin. Taasi waa iga talo. Ani adiga haddaad isu xigno ilma adeera ah, ani adigaa isla dhalanay, waxaad adiga maanta dhibaato ohood geysataay beri annaga inagu soo noqonayaan. In maanta meel walba ay furin inooga furan tahayna waa dareemi kartaa, ayadoo tii federaalkana lagaa soo diiday, annagina dartaa aan u go'doonsannahay oo Jubbaland iyo Puntlandba ay yidhaahdeen haddaysan Khaatumo shirkan kasoo qaybgalayno ma soo socono. Ero haddana in haddana aad dhiiqada dib u qodatahay waa foolxumo. Adigana sumcad dile bay kugu tahay, annagana sumcad dilan bay nagu tahay. Waxaa weeye dadka cadowga ana way nagu wiirsanayaan, sharafna kuuma aha. Marka waxaan adiga sharaf kuu ahayn, annagana sharaf inoo ahayn, in adeerow ha samaynin. Ummaddan Soomaaliyeed ha qabsadaana waxa ay rabaan, baarlamaankaasina siduu wax u raba isaga ha u samaysto, sida xalka ku jirana Ilaah baa inooga cilmiga badan.
Odayaasha shalay waxaan kuu dhiibtayna markay imaadaan bal markaasi sidii saxda ahna wax u qabta. Laakiin Jaamac Siyaad reerkaaga oo keliya inaad waxaa rabto u samaysa aqligal ma aha, waxaasina suurtagal ma noqonayso. Waana ognahay wax dabada kaa soo riixayo. Reetolkaa u sheeg runta, waxaa tiraa: "Ilma adeeryaalo, waxaan waa wax la wada leeyahay, shuraako ah, joojiya." Marka sidii Ilaahay wuxuu inooga calfayna waa ka cunay muddadan annagaa madaxweyne ka ahayn, berina si kale aan u heshiinaynaayo, xubno kale aan helaynaayo, ukaada inaad tirahdaa wanaagsan. Laakiin inaad hor cararta reetolka khalad wey. Laf ahaanta lafta cidda aad ka dhalatayna dhulkaa ma wada laha, keligoodna cadow iskama dhicin karaan. Haddii ay gooni u baxaanna ayagay dhibi. Marka magaalada buuqa ka daa. Bal waa kana xildhibaanadii oo si toos u wada hadlayan, isla daawan.
Kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Go'aanku wuu dhacay, maxkamadda sare loo gudbiyey, wuu dhacay go'aanka. Go'aankii baa dhacay, maxaa loo fadhiyaa? Gudoomiyaha laga daba hadlaa maaha, waa qalad.
Loo turaa waa waajib la saaran oo dastuuriya in loo turo dalka iyo dadka.
Go'aankii oo dhacay maxaa loo fadhiyaa golaha? Go'aankii waa dhacay.
Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya, ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu golahu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.